Xijaabka waa wada gashatiin, diinna ma taqaantiin. So ani meeshan waxaa u joogaa inaa burburiyo beentay Soomaalida isku sheegta. Mana xijaabanaya, tattoo-geyga waa haysanaa, Qur-aankana saas aa mar walba idinka badinaa. Saa usoo kacdin, aa runta isku sheegtiin, xijaabkan iyo gararkan waaweyn aa lasoo baxbaxaysiin iyo diintaa ku gambanaysiin, inay munaafiqnimadiina banaanka usoo baxdo. Anina ballan waxaa ku qaada waa inaci doontiin leh. I don't care, I don't care. Weligeyga Soomaaliya ani ma ujeedaa, idinkale iga daali doontiin. Ani ma daali, saddex kaniini aa ku socdaa. Ani ma daalaya, idinkale daalaysiin oo idinka dad badan. What the hell? Oo dadkooda jidka warwareegayaan. Maanta xaq waxaa u leeyahay jidkan Kanada inaa ku wareego anoo li dulminaynin. Soomaaliyana haddaa imaado, from one xaafad to one xaafad ma aadi kari ilaa li dulminin. Nin idhahay, "Abay, waa kaa hele, ma lagu qabaa?" Dhexdaada uf. Disgusting aad tihiin. Diinta afkale ka sheegatiin, qalbadiina way dhimatay. Summun bukmun cumyun baa tihiin. Andana waxaa rabtiin inaa anigu mashquushiin. Anigu ma mashquulaysiin. Ma xijaabanayo, tattoo-gaygana waa wadanaa, diinteydana weli waa heestaa, qabrigaygana waa ka cabsadaa, Ilaahigaygana waa ka cabsadaa. Aniga waxaa sameeyo ani Ilaahay baa naga dhexeysaa. Weligay Allahi intaa baxay qof bani aadmeed ma dulminin, qof bani aadmeed been kama sheegin, lacag kama xadin, qabiil uguma dilin, uguma takoorin, cunug ma kufsanin, dowladda lacag kama xadin. Dambi dad aa ka galay haba yaraatee ma jirto. Dambiga aniga Ilaahigayga ka galaayo isagaa ii cafi doona. Idinka laakiin intaas oo dulmi ayaa waxaa ka gashin dad bani aadmeed. Maalinta qiyaameedna Ilaahay wuu idin dhahay, dulmi haddaa qof ka gashin aniga idiima cafinayo ilaa uu qofkaas kaa cafiyo. Aniga at least maalinta qiyaameed Ilaahay markaa hor taagnaado wuxuu i dhihi doonaa, waaya u xijaabo weyse? Ilaahay wuu ii cafi karaa. Idinka oo intaas dad soo laqdeen, soo cunteen, maalinta qiyaameed Ilaahay dadkaas halkay ka galaysiin? Waa ogtihiin, waa yooma yafiru lmar'u min akhii, oo xataa shaydaanka dahi doona inii bari'un mink, oo qof walba isku eedda isku tuurtuuri doonaa. Ilaahay alkee laga gali doonaa? Aniga at least afkaygii gacanteeda ammaan waa laga helaa. Idinka ma dhihi kartiin afkiina iyo gacmihiinana ammaan laga helo, ma dhihi kartid.
Waxaa rabaa, mataqaanaa, hal mar dad badan haddana daawanayo, ma ogtahay? Exactly aayaddii oo mataqaanaa ii sheegay mawduuci marka adii oo mara isla saarneedeen yacni.
U kala sareeye wabimaa anfaquu min amwaalihim. So waa isweydiina, maxaa waaye wuxuu Ilaahay iga fadliyey ninka? Lacagtuu kuga bixinayo ayuu wuxuu ku noqday qawaamkaas. Hadduu ninka lacagta bixinaynin, uu shiidka tumaayo, aayaddaas isaga kuma socota, because Ilaahay ma dhihin aldhakar, okay, qawaam cala aluntha ma dhihin. So labadaada boodiya waxa ka laalaado lagama hadlaynin, waxaa laga hadlaya alrijaal. Qodobaha rijaalka muslimka markaa kasoo baxdid ayaa safka waxaa ku jirta rijaalnimada, wabimaa anfaquu min amwaalihim. So haddii aad qawaamnimadaada ee ku saleysan tahay lacagta aad bixinaysid, lacag haddaanan bixinaynin, that means qawaam ma tihid.
Kawaran?
Intaasay jecel yihiin inay dumarka Soomaaliyeed usoo adeegsadaan, because waxay barteen inaan anaga diinteena naqaanin. Laakiin dad diinta soo barta haddaa kuu joognaa. Qawaam waxaa ku tahay bimaa anfaquu min amwaalihim. Haddaa ka tagtay dhinaca bimaa anfaquu min amwaalihim, dhinaca qawaam adiga kuma quseyso. Qawaam waxay quseysaa bimaa way is wataan. Hal aayad intaa soo reebtid, kan ugu horeysa ima soo cogsanaysid, ma garata? Miyii soo adeegsanaysid? Aayadda way isla wada socotaa. So haddaa lacagta bixinaynin, biilka lagaa helaynin, meherka bixinaynin, qawaam ma tihid. Aayaddaasna adig kuma qusayso, nimanka qawaamkay qusaysaa. Ka fariiso.
Kawaran 50-50-ga, dadka 50-50-ga ku nool? Like,
Naagta 50 50, fiiri abaa, aniga haddaa kuu sheegaa, diinta Islaamka, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, diin oo dumarka xuquuqdooda u dagaaltanta sida diinta Islaamka muujeedaa, wallaahi inaysan jirin. Ee dumarka Soomaaliyeed ayagaa stupid-iin ah oo u fasaxo dhaqanka Soomaaliyeed inay diintooda ka fiicnaato. For an example, Ilaahay wuxuu ku dhahay laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaa arkaysaa hooyo maskiina shan ilmood ee jiidoosaa, way iskalifoosaa, stress isku ridoosaa, sokoraa ku dhacda oo saliid baa ku dhacda, ma garata? Intaasoo wax baa ku dhacda. Why? Because wuxuunan Ilaahi u dirsanin, mas-uuliyad uunan Ilaahi saarin bay rabtaa inay issaarto. Ilaahi knows siduu kuu qalqay inaad tahay naag hormoonkeeda isbedelaya, bishii intaas maraa isbedeshaa, ma garatay? Stresska kuma fiican, waxyaalo badan kuma fiican, which is why mas-uuliyadda uu u saaray ninka. Tusaalo, nin waa isqabtiin.
Qawaamkaada wuxuu yahay hadduu lacagta bixinayo, hadduu familigiisa take care garaynayo. Hadduu intaas kasoo baxaynin, qawaam kuma ah. Waa isfurteen, waayaa ilmaha adiga usoo korinaysaa? Ma bilaashu Ilaahay u dhahay magaca aabahooda ha qaataan iyo qabiilka aabahooda ha qaataan? Ma bilaashaa laguu dhahay? Qabiilkiisa waa siine, magaciisa waa siine, hooshana adaa wadid. Why? Because Ilaahay kuma dirsanin. Adaa waxaa rabtaa wuxuunan Ilaahay kuu dirin inaad dusha iska saartid, dan inaad dhahdo waa iska samraa, waa iska samraa. Adee kuu taalaa kalifaadaas. Ilaahay kuma dirsanin. Meesha adiga lagugu furo, xaq waxaa u leedahay ilmihiisa inaad farta ka saartid, because adiga magaca aabbahaadaa wadataa for a reason. Intuu ku qabo uu ilmahaas kula korinayo ayaa hooyo u tahay. Lagu furay, ilmihiisana waa furay, guriga aabbahaada u laabane ama guriga hooyadaada u laabane, because adiga xaq qof kuu dirsatay ilmahaas inaad soo korsatid haba yaraatee ma jirto. Ayagaa rabaan inay iskalifaan. Dan waxaa la dhahaa nimankii oo dhan ilmahooda bay ka ordeen, ilmihii bay dayaceen. Of course ninka ilmihiisa wuu dayacaa, because mas-uuliyadda laga baahnaa oo Ilaahay saaray adaa u qaadanoosid. So of course meesha waxaa ka dhaceyso jahwareer. Nimankii dan ilmahooda way ka tagayaan. Why not? Maxaa looga tagi waaya? Naagiya dee booska soo, like, naagiya dee booska ragga soo galeen, of course waa lagaa ordaa. Ilmahan adaa haynaysa, because waxaa la ogyahay hooyo ma ka ordaysa ilmaheeda. Xuquuqda iyo mas-uuliyadda uu Ilaahay ragga saaray idinka intaa qaadatiin aad later on waxaad dhehaysiin waa nala dulmiye. Qofku dulmise ma jirto, adaa isdulmise. Ilaahigaada xaquu kuu siiyey inaa adiga baxdid, xataa ilmihiisa naaska caanaha aa siinaysid inuu lacag kuga siiyo. Diintaasaa ka dhalatay. Diin waxaa ka dhalatay oo xataa cunto haddaa u karinaysid, aa gurigiisa u hagaajinaysid, inuu lacag kuga siiyo cuntadaas u karinaysid iyo gurigaas u hagaajinaysid, inayna xataa tahay sadaqo aa ninkaas u samaynaysid. Dan waxaa u fasaxaysaa miyaa niman oo from waqtiga Aadam ilaa waqtiga Maxamed, markaa rasuulo lasoo diri jiray, mar walba yaa rasuulka wuxuu la imaaday gafi jiray oo been ka sheegi jiray? Mar walba nimanay ahayd. Meeqo ummad ayaa lagu halaagay because kelmadda Ilaahi iyo kelmadda rasuulaha iyo loo soo diray bay gadaal ka bedeleen. Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay inta ummad iga horeysay wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaamay, ummadeydana way ku dhici doontaa. Wayna nagu dhacoosaa Soomaali haddaan nahay khaasatan, because waxaan ahay dad diinta aabbayaashooda kasoo gaaray, sida Ibraahim dadkiisa. Waa iska soconaa, diinta ma baranoono, afkale muslimkana qaaluu bal wajadnaa aabaa'unaa baa meeshii ka dhacday. Kibirkii waxaa wadanaa Fircoon, ma garatay, sanka la taagaayo, dadka la dulminayo, dadka la dilaayo, dadka la kufsanayo. Nabi Luud dadkiisa dadkay jidka ku kufsan jireen waa wadatiin. Inta wax lagu imtixaamay rusulaha naga horeeya baa wadatiin, waana ku dhaqantiin, mana is ogtiin, because Ilahi wuxuu dhahay aniga ummad markaa naco, summun bukman cumyun ayaa ka dhigaa, dhagahana waa ka xiraa, qalbadana waa ka xiraa, indhahana waa ka xiraa. Intaasna waa idinku dhacda because munaafiqnimo ayaa waxaa ka dhigateen ilaahigiina. So haddaa rabtid inaad noqotid muslim oo Ilaahay caabudayo, waa inaad mar walba Ilaahay u noolaatid. Yes, shacabka way ku nacbi doonaan. Labada xab iskuma haysan kartid, labadaas wax iskuma haysan kartid. Ilaahay inuu jeclaado iyo ummadiisa munaafiqiinta ah inay jeclaadaan. Waa inaad mid dooratid: ama Ilaahay inuu ku jeclaado oo ummadiisa munaafiqiinta ah inay ku nacaan, ama munaafiqnimadiis ummadda munaafiqiinta mujeedaa ha ku jeclaadaan, Ilaahayna ha ku naco. Laakiin labada iskuma qaadanaysid, soo mid dooro. Anin waxaa doorta Ilahay inuu i jeclaado. I don't care kulligood hadday isku wada imaadaan, ay takooraan, ay nacaan, ay dhahaan gaalaa tahay. I don't care. Ilaahigaygaa ii jooga, ilaahigaygaana i difaacayo. Habeenka xalay idinka taga waayo Soomaali Maxamed inaa meel idiin soo fariisto, aa idin dhaho iga raali noqdo, saan baa sameeya. Waxa idinka jawaabaya, waxna idin raali gelinaya haba yaraatee ma jirto. Watawakaltu cala Allah wa kafaa billaahi wakiila. Ha, inta qaldanaa sameeyana ilaahigayga u toobad keenaa, intaana u toobad keena Ilaahay farash kheyr qabaa iga dhigo. Qof aa maanta u fariisanaya, gambar usoo jiidanaya, dhahay please, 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 muslimnimadeyda iga, I don't care. Weligiin i gaalaysiiya, I don't care. Runtayda aqaanaa, ilaahigayga aqaanaa, afkaygana ammaan waa laga helaa, gacmaygana ammaan waa laga helaa. So that's it. Almuslim waxaa muxuu nabiga dhahay? Muslimka waa qofka gacantiisa iyo afkiisa ammaan laga helo. Aniga clearly muslimnimadeeda waa loo jeedaa, laakiin dadka qaarkood lagama yaabinaa intaas laga helo.
Absolutely, wallahi runta u sheegtay, maasha Allah. Saaxiibe, cilmiga adduunka kugu duugan. Meherka Soomaalida ka waran?
Abaa, first of all, naagta Soomaaliyeed meherka Ilaahay wuxuu kaaga dhigay sida Hadda business oo kale markaa furanaysa, ma ujeedaa, insurance wax la dhahaya aa la bixiyaa. Businesska hadday gubato, wax hadday dhacdo, insurance baa la bixiyaa, say beritoole businesska hadday kaa gubato lagaaga fix gareeyo. Somaano meherka Ilaahay wuxuu kuu siiyey say beritoole wax hadday dhacdo aa isku kaalsha lahayd. Meheraa la bixinaa cala 10 gram, 30 gram aa la dhaha dahab. 30-kii gram lagu siinana ninkii already waa la saaxata, shanaa lagaa dhalay. Dan waa lagu furaa, waa lagaa tagaa, biilkiina laguma siinaayo. Meeshaa taagantahay afqaleel 30, 30, 30 oo iga ballan qaada. Meherkaada adoo farta lagaa saaran yaa kuu dirsaday nin inaa guri la gashid, aqal la gashid? Ilaahay xaq ku siinaayo saa adiga beritoole ku badbaadid. Waxaa rabtaa dhaqan iyo jaceyl iyo garoob yaa lagu wacan iyo madhaleys yaa lagu wacan iyo maxaa meesha la guursawaysa yaa lagu caynin. Dadka bani aadanka adoo ka cabsanaysid waxaa rabtaa inaa u xarootid nin oo abuser, narcissistic ah, beritoolena anakanaa noo soo cabaadiin.
Absolutely.
Aniga diinteeda maba ka baxaayo, waaba jeclahay be. Waa halka diin oo xataa lii fasaxay ninka hadduu ila hadlo inaa la hadlin. Hadduu idhaho, "Abaay macaan, maa ila hadashid?" inaa dhaho, "Hello, aniga adiga haddaa keligeena joogno, shaydaankaa saddex nagu ahna laaf." Waaba diinta ii fasaxaday nimanka inaa ku karbaasho, because waa ii shukaansanoosa, waa ila hadloosaa, yaa kuu dirsaday? Maxramkayga miyaa tahay? Waa maya. Yaa kuu fasaxay inaa ila sheekeysatid? I love naag Muslim inaa ahaado. I love it, yes.
Masha Allah. Yeah.
I'm having a bad hair day.
Guys, shaashada gargaraac. Maxaa shaashadan faqiireedka eh? Oh my God. Shaashadan hala gargaraaco. Abay, Soomaalida badankooda ku dhaha runta ma jeclo. Yacni, Allahumma baarik ilaah.
Block iga saara. Waxay u maleeyaan inaa ahay inaad ayaga inaa baryooyo camal kaale isoo follow garay. Ani meeshan waxaa u imaadaa inaa aniga nafiso, inaa sheekaysto. Haddaa hadalkayga jeclaatay.